Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Muuqaalkeenna labaad waxaan maanta kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, saxaabi weyn oo aad wada taqaanaan, waana saxaabiga labaad ee qisadiisa aan soo qaadan doono. Waa saxaabiga lagu magacaabo Sacad binu Abi Waqaas, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, awalu raamin fi lislaam. Haddaba Sacad binu Abi Waqaas wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii islaamka soo maray ee magaca ku lahaa. Wuxuu ahaa sidoo kale Sacad bin Abi Waqaas Maalik Azuhari Alqurashi mid ka mid ah 10kii saxaabi ee iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Ma aha fursad cid kasta ay wada hesho. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaamka soo gala, iyadooba la sheego inuu ka mid ahaa saddexdii qof ee ugu horreysay ee islaamka soo gala, halka la sheego sidoo kale inuu ka mid ahaa toddobadii qof ee ugu horreysay ee islaamka soo gala. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii u tuura, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Irmi fadaaka abi wa ummi", tuur, hooyada iyo aabbahay adigaan kugu furtaye. Wuxuu ka mid ahaa abtiyaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo uu ka mid ahaa Sacad bin Abi Waqaas toddobadii saxaabi ee Cumar bin Khadaab uu u doortay in ay isaga marka uu dhinto ama uu booska ka baxo. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu u hijrooday magaalada Madiina, wuxuuna xaadir u ahaa dhammaan dhacdooyinkii halkaa ka dhacay rasuulku intuu jooga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ka mid ahaa saxaabadii aadka khatarta ugu ahaa ama ku fiicnaa shiishka, isagoo Cumar bin Khadaab uu u isticmaalay ciidamadii uu u diray inay la dagaalamaan Furus, isagoo ku guulaystay ama ku guulaystay dagaalkii Alqaadisiya. Sidoo kale wuxuu ahaa saxaabigii furtay Madaa'in Kisra ee bilciraaq. Wuxuu kaloo ahaa hogaamiyihii furtay dalka Faris. Wuxuu kaloo ahaa qofkii ugu horreeyey ee maamul looga dhigo Kuufa, isagoo halkaas magaaladaas ka yagleelay, ahaana amar ka yimid Cumar bin Khadaab sanadku markuu ahaa 17dii hijriyada. Sidoo kale Cumar bin Khadaab, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu ka dhigay lixdii qof ee shuurada ee uu u magacaabay ama ku tilmaamay inay isaga bacdigiis ay khilaafada qabtaan. Sidoo kale Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ahaa dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay rasuulku raalliga uu ka ahaa. Ilaahay dhammaanteen haynaga raalli ahaadee. Sidoo kale Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ahaa mid meel cad ka maray fitnadii dhex martay Caliyu bnu Abi Taalib iyo Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Wuxuu dhintay Sacad bin Abi Waqaas sanadku markuu ahaa 55tii hijriyada, wuxuuna ku dhintay Caqiiq, waxaase lagu aasay magaalada Madiina. Halkaas markaan uga gudubno hordhicii Sacad bin Abi Waqaas, aan eegno habkii uu kusoo islaamay. Waxaa la sheegaa sababtii uu ku islaamay Sacad bin Abi Waqaas inay ahayd, waxay ahayd riyo uu arkay waqti waqtiyada ka mid ahaa, taasoo ku dhiirinaysay inuu islaamka galo. Waxaa laga wariyaa gabadhiisa Caaisha inuu yidhi: "Ra'aytu fi lmanaami qabla an aslam kaannii fii dulmatin laa ubsiru shay-a." Wuxuu leeyahay, waxaan ku arkay riyo ka hor intii aan islaamin in aan ku jiray mugdi aana waxba ka arkayn. Markaasaa waxaan eegayaa, buu yidhi, Zayd binu Xaaritha iyo Cali bnu Abi Taalib iyo sidoo kale Abibakar Asidiiq. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaan weydiinayaa, maxaa goormay halkan kusoo dhammaadeen? Markaasa waxay ku dhaheen, haddaan inimidba meeshaan oo kaaga soo hormarnay. Markaasa waxaa isoo gaadhay, buu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ugu yeerayay islaamka hab weliba qarsoodi ah. Falaqaytuhu, markaasaa waan la kulmay, markaasaan haddaba islaamay. Sidoo kale Abubakar Asidiiq ayaa waxaad xasuusataan in uu islaamka ugu yeeri jiray dadkii uu ku kalsoonaa, iyadoo la sheego Sacad bin Abi Waqaas inuu ka mid ahaa dadkii Abibakar islaamka uu ugu yeeray, iyadoo Sacad bin Abi Waqaas hooyadiis ay aad uga soo horjeeday inuu islaamo, halkaasoo markii uu islaamnimadiisa uu u sheegtay ama la ogaaday ay ugu goodisay in aysan waxba cunayn waxna aysan cabayn ilaa ay ka dhimato, taasoo ay rabtay ama danta ay ka lahayd ay ahayd in Sacad bin Abi Waqaas uu islaamnimada ka soo laabto. Hase yeeshee aad buu u diiday, wuxuuna ku adkaystay islaamnimadiisa. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaa soo degtay aayaddii ahayd: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi ddunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilaya huma ilaya marjicukum.
Fa unabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Ilaahay ayadan wuxuu ku sheegayaa in uu leeyahay haddii ay isku dayaan oy ku dadaalaan in ay gaalnimo kuugu yeeraan, ahna wax aadan cilmi iyo aqoon u lahayn, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha ka yeelin, hana ka adeecin, hana ka qaadan. Balse waa maxay? Fasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Wanaaggii, ixtiraamkii iyo xuquuqda ay kugu lahaayeen waalidku u samee, u samee wili Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkaa markaan oga baxno habkii uu Sacad bin Abi Waqaas uu kusoo islaamay, aan eegno marka labaad habkii hijriyadii uu magaalada Madiina uu kusoo aaday iyo habkii ay u dhacday. Haddaba Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee magaalada Madiina usoo hijriyooday, halkaasoo weliba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu uga soo horreeyey. Waxaa laga wariyaa Baraa ibnu Caazib inuu yidhi: dadkii ugu horreeyey ee noo yimid waxaa ka mid ahaa Muscab bin Cumayr iyo wabnu Ummu Maktuum, saxaabigii aad garanaysaan. Waxayna ahaayeen, buu leeyahay, kuwo Qur-aanka dadka u akhriya. Markaasaa waxaa soo galay, buu yidhi, Bilaal iyo Sacad iyo Camaar binu Yaasir. Markaasaa waxaa soo galay, buu yidhi, Cumar binu Khadaab iyo 20 saxaabi oo ka mid a saxaabadii rasuulka. Markaa kadib ayaa rasuulku magaalada uu soo galay. Haddaba Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay ka raalli ahaadee, isaga iyo walaalkii Cumayr bin Abi Waqaas ayaa markii ay ka yimaadeen magaalada, muxuu ahaaye, Maka, isla markaana ay yimaadeen magaalada Madiina, ayaa waxay degeen guri uu lahaa walaalkood lagu magacaabo Cutba bin Abi Waqaas, kaasoo halkaa guri uga sii dhisay. Intaa kadib marka aan eegno dagaaladii Sacad bin Abi Waqaas uu galay, ayaa Sacad bin Abi Waqaas wuxuu goobjoog u ahaa dhammaan dagaaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay, waayo wuxuu xaadir u ahaa dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud. Sidoo kale wuxuu xaadir ahaa Ghaswatu Khandaq, isagoo ka mid ahaa dadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kula baayactamay Xudaybiya. Wuxuu kaloo xaadir u ahaa Khaybar iyo Fatxu Maka, iyadoo weliba maalinkaas uu hayay mid ka mid a calamadii muhaajiriinta ee saddexda ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka ugu fiicnaa ama ugu wanaagsanaa dhinaca shiishka. Wuxuu ka mid ahaa sidoo kale saxaabadii fardoolayda ahayd ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilaalin jiray maqaasi. Arrinkaasina wuxuu ahaa siriyadii Cubayda binulxaarith ee Shawaal ee ahayd bilowgii 8dii bilood ee hijriyada ee magaalada Madiina, isagoo weliba wakhtigaas uu la socday Miqdaad binu Cumar wa Cutba binu Ghaswaan. Halkaan markaan uga baxno dagaaladii uu galay Sacad bin Abi Waqaas, aan u gudubno dagaalkii Beder. Haddaba Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu xaadiray oo goobjoog u ahaa dagaalkii Beder, isagoo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam bilowgii dagaalka uu la diray Cali bnu Abi Taalib iyo Zubayr binulcawaam iyo qaar ka mid a saxaabadiisii si ay u aadaan biyihii Beder. Sababtii loogu dirana waxay ahayd in ay war uga keenaan xaaladda la xiriirta ciidankii Quraysh ay soo rabtay inay muslimiinta kula dagaalamaan. Markaasaa waxay heleen ama arkeen laba wiil oo Quraysh ah, kuwaasoo waraabinayay ciidankii, muxuu ahaaye, Quraysh. Markaasaa waxay u keeneen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, rasuulkaoo markaas tukanayay. Markaasaa waxay weydiiyaan xaaladii. Markaasaa waxay ku dhahaan: "War waxaan ahayn annagu kuwii, muxuu ahaaye, ciidankii Quraysh, muxuu ahaaye, waraabinayay. Waxayna noo soo direen," buu yidhi, labadii wiil weeye, "in aan waraabino." Hadalku markaas ma aysan ku qancino, way garaacayeen markastoo warkaas ay u sheegaan. Haddaba markii labadan wiil rasuulka loo keenay oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam, salaadiina uu ku jiro, ayay marba, muxuu ahaaye, weydiinayeen. Marka war aysan jeclayn markuu u sheego laakiin run ahaa, way garaacayeen. Marka warka ay rabaan uu u sheegana, way iska daynayeen. Haddaba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii salaada uu ka baxay ayaa wuxuu ku yidhi: "Markii been ay idiin sheegaanna waad daynaysaan, markii runta ay idiin sheegaanna waad garaacayseen." Markaasaa wuxuu ku yidhi labadii wiil rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Waxaad iiga warantaan ciidankii Quraysh." Markaasaa waxay ku dhahayn: "Meelalkaanay joogaan." Markaasaa rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inteebay dhannaayeen?" Markaas waxay ku dhaheen: "Aad bay u badnaayeen." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Tiradoodu inteebay ahayd?" Markaasa waxay ku dhaheen: "Ma garanayno." Kadib rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: "Maalinkii intee geel bay qalanayeen?" Markaas waxay ku dhahayeen: 10 ilaa 9 bay, muxuu ahaayey, qalanayeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War dadku waxaa weeye," buu yidhi, "tirada ciidankani waa 900 Ama 1000 meelahaas weeye, isagoo ka tusaale qaadanayay inta geel ee loo qolo. Haddaba markii dagaalkii Beder uu bilowday ayaa Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii wacdaraha halkaa ka dhigay, isagoo Imaamu Axmed fii musnadihi ka warinaya Sacad bin Abi Waqaas inuu yidhi: "Waxaa la dilay," buu yidhi, "walaalkay Cumayr, waxaanse dilay Saciid binulcaas, waxaana qaatay sayftiisii, waxaana lagu magacaabi jiray," buu yidhi, "Dalkatiifa. Hase yeeshee rasuulkan ula imid calayhi salaatu wasalaam." Iyadoo la wariyay Sacad bin Abi Waqaas dagaalkii Beder in uu laba maxbuus soo afduubay. Halkaa markaan uga baxno habkii dagaal ee qaswadii Beder habkii uga qayb qaatay, aan eegno dhimashadiisii. Haddaba Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu dambeysay ee muhaajiriinta ka mid ahaa ee dhinta. Haddaba markii uu dareemay in geeridiisii ay soo dhowaatay ayaa wuxuu codsaday in loo sameeyo jubbad dhogar ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Kafinuunii fiihaa," iyu kafna buu ku yidhi marka aan dhinto, "fa innii kuntu laqaytu lmushrikiina fiiha yowma Badrin wahiya calaya." Wuxuu yidhi: "Waxaan la kulmay," buu yidhi, "mushrikiinta anigoo dagaalkii Beder haysta. Wa innamaa kuntu ukhabi'uhaa lidaalik." Arrinkan ah marka aan dhinto in laygu, muxuu ahay, laydhexgeliyo, laygu kafnana ayaan u qarsan jiray oo aan u kaydsan jiray, buu yidhi. Hase yeeshee Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay ka raalli ahaadee, geeridiisii waxay ahayd intii saxaabigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu asagu, muxuu ahaaye, madaxda ahaa ayuu dhintay, waxayna ahayd hijriyadu markay ahayd 55-tii hijriyada. Markaasaa waxaa loo soo qaaday magaalada Madiina isagoo ay rag wadaan, waxaana ku tukaday Marwaan binulxakam isagoo maalinkaas magaalada Madiina weli ka ahaa. Iyadoo la sheego Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay ka raalli ahaadee, da-diisu inay gaaraysay dhowr iyo 70 sano. Haddaba taariikhdii Sacad bin Abi Waqaas oo ahayd qisadii labaad ee saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee bisha Ramadaan aan idiin soo gudbinaynay ayaa intaa ku dhan taariikhdiisii, annagoo Allah subxaanahu watacaala ka rajaynayna in uu jannadii nagu kulmiyo iyaga iyo innaga iyo saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, isla markaana aan rajaynayno qof kastoo saxaabadii si dhab ah u jecel inuu iyagana Ilaahay maalinta qiyaamo jannada ku wada gala uu ka wada dhigo. Aad baad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.